الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mar kale ardayga ku soo dhowaada maadadeeni biologyga, fasalka form four ee chapterkeena saddexaad ee ah Introduction to Biotechnology. Cashirkeena koowaad waxaan dabcan ku baran doonaa, hadduu Eebbe idmo, contentskan soo socdo. Waxaan ku baran doonaa kow, biotechnology; mar labaad, introduction ku saabsan biotechnologyga. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa history of biotechnology, taariikhda biotechnologyga. Waxaan kaloo ku baran doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, fermentation, khamiirinta. Waxaynu ku baran doonaa sidoo kale application of biotechnology. Ugu dambeyn waxaynu ku baran doonaa, waxaanu kusoo gebagabeyneynaa exercise. Waayahay, marka uu cashirkani dhammaado kadib, ardayga learnerka, bartuhu, wuxuu awood u yeelanayaa in uu qeexi karo ama sharaxi karo ereyga biotechnology, sidoo kalena uu ka garan karo taariikhda ay soo martay isbedeladii ku soo dhacay biotechnologyga, laga soo bilaabo xilligii traditionalka ilaa xilligan aan joogno ee modern biotechnologyga la isticmaalayo. Sidoo kale awood wuxuu u yeelan doonaa inuu ogaado hababka applicationska lagu dabaqo biotechnologyga, sida samaynta rootiga, cheeseka iyo caanaha fadhiya ee loo yaqaano yogurt. Waayahay, haddaynu bilowno cashirkeenna koowaad, waa hordhac ku saabsan biotechnologyga. Kelmadda biotechnology waxay nooga kooban tahay saddex qaybood, sida kaaga muuqato: bios oo micnaheedu yahay life, iyo techno oo ah tools, iyo sidoo kale logos oo ah study. Literal meaning, macnaha caadiga ah, waxay loo noqonaysaa barashada cilmiga, barashada toolska, laakiin anagu ma baanin. Waxaan u baahannahay meaning cilmi ahaan. Biotechnology muxuu noqonayaa erey ahaan? Bios waxay u taagan tahay life, techno tools, logos study. Waxay noqonaysaa biotechnology aan u baahannahay is the use, isticmaalkaan isticmaalayno, of microorganisms, noolayaasha ilmaaragtada ah, sida bacteriyada iyo funguska, to make, si loo sameeyo, products, wax soo saar kaasoo useful, faa'iido u leh, to human, bini aadanka. Haddaba biotechnology waxay noqonaysaa in la isticmaalo microorganismska faa'iidada leh ee aanan dhibaatada lahayn. Funguska markaa leenahay waa yeast, bacteria markaa leenahay lactic acid bacteria. Waxaynu ka soo saaraynaa product faa'iido u leh mankind, bini aadanka. Maxay uga faa'iidaysanayaan? For commercial purpose, ujeedooyin ganacsi hadhow uga faa'iidaysan karaan. Waayahay, haddaynu ku bilowno taariikh ahaan biotechnologygu, ereyga the word biotechnology asal ahaan ereygaasi ma ahan is new, wax cusub, but laakiin humans have used some biotechnology thousands of years ago. Ereygani sax qarnigii 19aad bilowgiisii ayaa la hindisay, laakiin biotechnologygu isticmaalkiisa nolosha bini aadanka ayay la soo bilaabatay oo ma ahan wax cusub. Kumanaan sano ka hor ayaa la isticmaalayay. Waxaan fahnay in biotechnology erey ahaan uu cusub yahay, laakiin falka biotechnologyga wuxuu ahaa mid lasoo isticmaali jiray sanado badan. In past, biotechnologistayaashii hore ee xilliyadii hore noolaa waxay isticmaali jireen yeast cell si ay u khamiiriyaan alcoholic drinkska, ama beer dheh, wine dheh, waxyaabaha khamriga markay rabaan inay soo saaraan waxay adeegsan jireen yeastiga. Bacteriyadan waxay u adeegsan jireen markay soo saarayaan cheese, farmaajada, and yogurt, iyo caanaha fadhiyo markay adeegsanayaan. Waayahay, types of biotechnology, qaybaha aynu u qaybin doono biotechnology-ga, waxaan u kala saaraynaa saddex: green biotechnology oo loo yaqaano agriculture biotechnology. Agriculture biotechnology applicationska lagu isticmaalo agro oo ah land iyo culture oo ah cultivating, beerasho, waa beerista dhirta ama xanaaneynta dhirta. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa typeskeeda inay ka mid tahay red biotechnology oo ah medical applicationka lagu dabaqo daawooyinka, sida lagu soo saaro antibiotic production iyo wixii la mid ah. Sidoo kale white biotechnology oo ah industrial biotechnology ee warshadaha isticmaalaan wax soo saarka enzymeska iyo chemicalska iyo insulin productionka iyo hormoonada. Haddaynu ka hormarno, aan bilaabno green biotechnology. Green biotechnology Waxaan u naqaanaa agricultural biotechnology-gu waa is a scientific technique, waa hab cilmiyeysan used loo isticmaalo to improve, in kor loo qaado, la hormariyo plants, wax soo saarka dhirta in kor loo qaado. Qaybta biotechnology-ga qaabilsan ayaa la yidhaahdaa agriculture biotechnology. Haddaba scientist, saynis yahanadu waxa ay isticmaaleen, ay hormariyeen habab badan oo ay ku horumarinayaan dalaga. Tusaale, increase, inay ziyaadiyaan agricultural productivity, wax soo saarka dalag beereedku. Biotechnology-gan, agricultural biotechnology ayaynu u adeegsanaa oo saynis yahanadu waxay hormariyeen. Sidoo kale enhance, waxay kor u qaadeen breeders ability to make improvement of crops, in beeralaydu kuwa dhirta xanaaneeyo in ay kor u qaadaan, ay hormariyaan wax soo dalaga qurxintiisa. Tusaale, haddii gallaydu ay sabuulkeeda uu yaraa, midhaha ku yaalla ee gallayduna tiradooda ay yareed, waxay awood u yeelanayaan in ay soo saaraan sabuul xajmigiisu dheer yahay, midhihiisuna badan yahay. Taasi waxay hormarinaysaa, ay kor u qaadaysaa qiimihiisa. Haddaba use of biotechnology, marka aan ka hadlayna biotechnology techniques markii la hormarinaya in agriculture, tusaale waxaan soo qaadanaynaa mar labaad vitamin A deficiency markii uu dhaco, oo fitamiinka aragga la xiriiro. Haddii ay dhacdo vitamin A deficiency, waxaan naqaanaa fasaladeena dugsiga sare fasal kasta aad ku soo qaadanay nutrition chapterka ahaa in deficiency of vitamin A ay keento night blindness, indhahabeen, ama ilmaha yari qofka markuu yar yahay haddii vitamin A deficiency ku dhaco inay ay u keeni karto inuu aragga beelo. Haddaba marka haddaan laga daaweyn, biotechnology maxay soo saartay? Agricultural biotechnology innagoo ka faa'iidaysanayno, golden rice ayaa la soo saaray, bariiska la yidhaahdo, oo lagu sameeyey hab genetically ah to produce. Isaguna wuxuu noo soo saarayaa maadada la yidhahdo beta carotene. Beta carotene waa precursor, waxay bilow u tahay oo ay samaysaa vitamin A, iyadoo u bedelayso hadhow this beta carotene waxay inoo noqon doontaa vitamin A. Vitamin A ayay isugu kan bedeli doontaa. Waxaana haddaba cunno uu ku jiro golden rice waxay naga caawin doontaa in ay ina siiso vitamin A, waxaana uga overcome, uga adkaanaynaa ina la'aantii ku dhici lahayd in young age. Waayahay, waxaynu soo galnay white biotechnology ama industrial biotechnology-ga loo yaqaan. Iyadoo waxay qaabeynayaa design lagu sameynayaa microorganismska, bacteriyada iyo funguska mostly labadaas isticmaalnaa. Iyagaasaan waxaan ka soo saaraynaa useful substance, sheeyaalo faa'iido leh oo muhiim u leh bini'aadanka, sida chemicals, enzymeyo iyo hormones ayaa la soo saarayaa. Hadhowna commercially waa la suuq geynayaa. Plastics, waxyaabaha plastiga ah ayaa ka mid ah waxyaabaha ay white biotechnology ama industrial biotechnology uga faa'iidaysano. Ugu dambeyn, red biotechnology-ga la yidhaahdo waa midda la xiriirto medicineta, daawade. Ereygani waxaa loo isticmaalaa medical process, waxaana la qaabeeyaa microorganismka ayaan qaabeynaynaa to make, si aan uga dhigno products, wax soo saar faa'iido aan uga sameyno, such as sida antibiotic oo kale aan ka soo saaraynaa. Sida sawirkeeda kaga muuqdo, sawirkaas sida noogu muuqdo, daawooyinkaas ayaynu ka soo saarnay red biotechnology. Haddaba arday, faa'iidada ama use-ka loo isticmaalo biotechnology techniqueska la adeegsado in medicine waxaa ka mid ah production of medicines, inaynu soo saarno daawooyin, and pharmaceutical or pharmaceutical products for treating or diagnosing disorders, inaan xaaladaha khalalka ku yimaado si loo ogaado, loo daweeyo, waxaan adeegsanaa medicine by medical biotechnology. Sidoo kale waxaa la qaabeynayaa manufacture of antibiotic and vaccines, tallaalo iyo antibiotics ayaynu kaga faa'iidaysanaa. Engineering of genetic defects, waxaa jirta xanuuno lagu dhasho ilmaha oo ka dhashay mutation ka dhacay chromosomka ama geneka. Tusaale, gene mutation oo kale hadduu dhaco ama chromosome mutation, Down syndrome ilmaha qabo defect ayay ku dhalanayaan. Taasi waxaa la sameynayaa geneka ayaa laga bedelayaa, manipulation. Habkaani waxaanu ku baran doonaa geneticska, qaybta genetic engineeringka ayaan kaga baran doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa kaloo loo adeegsadaa forensics, qolooyinka dembiyada baaro ayaa loo adeegsadaa forensic science. Haddaba biotechnology-ga aynu dhahnay saddexdaas qaybood aan u qaybinay, haddaan soo koobno waxaan u qaybin karnaa labadan qeyb ee waaweyn ee kala ah traditional biotechnology iyo modern biotechnology. Waayahay, Traditional biotechnology haddaan arday wax kaaga sheego, waa applicationska loo adeegsado, weligeedna la soo adeegsan jiray kumanaan sano, boqolaal sano ka hor, sida yogurt production. Yogurtigu waa caanaha fadhiyo. Maalmahan dambe dalkeennu waa ay ku soo bateen. Waxaa la soo saaraa caanahaasi fadhiya ee yogurtiga la yidhaahdo. Protein ayaa ka buuxo. Wuxuu aad ugu fiican yahay mostly dadka qaado biraha ama gymka, waayo waxaa ku jira protein. Proteinkuna waa naqaanaa, waa building blocks, waxay dhisayaa jidhka ayuu dhisayaa. Waxaa kaloo ka mid ah cheese. Cheese waxaynu ku sheegnay farmaajada rootiga lagu cuno. Sidoo kale waxaa traditional biotechnology waxay noqon kartaa baking bread. Dunida roodhiga waa lasoo duban jiray markii la sameynayo roodhiga. Modern biotechnology iyadu is often associated with, waxay la xiriirtaa production of insulin, markii lasoo saarayo insulin, waayo waxaan soo baranay cashirkeeni kan ka horreeyey in haddii qofka ay ku dhacdo deficiency of insulin ama lack of insulin in uu ku dhacayo xanuunka la yidhaahdo, maxaan dhahnay? Yes, xanuunka la yidhaahdo diabetes ayaa ku dhacayo. Diabeteskaasina waxa uu keenayaa in qofka xanuunkaasi halista seriouska uu ku dhaco oo sokorta la soo dejin waayo. Sidaas daraaddeed marka waxaa laga faa'iidaysanaa modern biotechnology. Annagoo ka faa'iidaysanayno ayaa waxaan soo saaraynaa insulin. Sidoo kale modern biotechnology waxaa looga faa'iidaystaa antibiotic productionka la soo saaraya sida penicillin. Sidoo kale pharmaceuticalska ayaanu u adeegsanaa soo saarideeda. Waxaan fahanay biotechnologygu guud ahaan markii aan isku darno saddexdii qaybood inaan u kala saari karno laba qaybood oo muhiim ah. Ogow arday, labadan ayaa aad muhiim inoogu ah markiina la weydiiyo types of biotechnology. Waayahay, haddaba qaybta ku xigta waxaan dhahnay waxaan baranaynaa fermentation. Maxaan sabab u baranaynaa fermentationku? Cashirkeenna labaad waxaan baran doonaa applicationska, sida loogu dabaqo biotechnologyga. Marka aan samayn doono rootiga ama cheeseka, waxaan u baahannahay inuu dhaco fermentation. Haddaba annagoo maskaxdeena dib u celinayno, waxaan isweydiinaynaa: waa maxay khamiirintu? Maxay tahay fermentation? Fermentation is a process, waa hab, in which, kaasoo, organic substance, walxaa asalkoodu yahay organicga, slowly broken down, si tartiib tartiiba loo burburinayo, by means, ayadoo la adeegsanayo, of microorganisms, noole ilma aragtaa. Haddaan ku weydiiyo ama lagu weydiiyo waa maxay fermentation, waxaa leedahay waa habka lagu burburinayo organic substance si tartiiba. Muddo ayay qaadataa shayga markuu khamiirayo, ayadoo la adeegsanayo microorganism. Waayahay, soo fiiri halkan. Waxaan naqaanaa in glucosku uu yahay organic. Haddii ay la falgalo, hadduu la falgalo microorganismka la yidhahdo yeastiga, waxa uu weliba anaerobic respiration. Fermentation waxaa laga wadaa anaerobic respiration, waxaa laga ilaalinayaa presence of oxygen. Wuxuu u kala jebinayaa glucoskeena, wuxuu noqonayaa ethanol plus carbon dioxide wuxuu noqonayaa. Markaas ayaan dhehaynaa waxaa dhacay fermentation, ethanol plus carbon dioxide. Waayahay, glucose markan kore waa word equation, qaacidadoo hadal ahaan u qoran. Tan hoose labaadna waa symbol equation. Glucose ayaa waxaa la falgalay yeast, waxaa soo saartay ethanol iyo carbon dioxide. Haddaba marka reactionka, falgalka noocaas u dhacaya, markaan shay starch ah oo aan meel gelino oo aan ka ilaalino hawada oo aan ku darno yeast, waxaa noo soo baxaya natiijadana noqotay ethanol iyo carbon dioxide. Habkaasi ayaa la yidhaahdaa fermentation. Habkaasi ayaa la yidhaahdaa fermentation. Haddaba ogow, fermentationku waxay ku dhacdaa inta badan heerkul waxay u baahan tahay 20 ilaa iyo 30 degree centigrade. Marka cajiinka la qaso ama burka la rabay in la dubo, rootiga guriga, muddada waxa qoraxda loo dhigayo wax kale maaha, waxaa la raadinayaa heerkul ku habboon, suitable temperature. Weliba waxaa loo baahan yahay in anaerobic condition, xaalad laga ilaaliyo absence of oxygen, without oxygen. Haddii ay dhacdo in oxygen uu la falgalo, nooma imaanayo productiga aan raadinaynay ee ahaa in uu carbon dioxide soo baxo, si khamiirinta ay u dhacday aan ku ogaano. Haddii ay sidaa dhacdo, oxygen, ethanolki waxaa la falgelaya oxygena la falgelaya, waxaa soo baxaya vinegar, khalkan cunada aynu ku darsanno aynu u baahnayn. Mar annaga waxaan rabnay inay dhacdo khamiirin, sababtoo oxygen ayaa la falgalay, waxaa soo baxday natiijo aan tii la rabay ahayn. Waayahay, experimentigani, tijaabadan fermentationka markii la sameynayo in yeast ayaan dul istaagaynaa wax yar. Haddii aynu soo qaadano yeast, Aynu ku darno glucose. Waxaan fahnay, waxaan wadanaa glucose solution, waxaan ku darnay yeast and put in a one place. Sidoo kalena waxaan fiirinay favorable conditionka ay ku kori karaan ee u baahan yihiin oo diirimaad leh. Arrintaas hadday isu imaadaan, waxaa caadi ah oo la og yahay it will begin to ferment. Waxaa bilaabanayo inay khamiiraan haddaan isku darno yeast oo fixisadii ah iyo glucose. Waayahay, say ku dhacaysaa marka? Waxay ku dhacaysaa yeast breaks down the glucose. Yeastiga ayaa waxay burburinaysaa glucoseka si loo soo saaro energy. Waxaana dibadda u baxaya colorless gas. Colorless gas taas ayaan rabnaa marka inaan ogaano in colorless gaskaasi waa carbon dioxide. In carbon dioxide uu soo baxana waxaa inoo caddaynayo detergent, waxaa inoo ah calcium hydroxide solution ama lime water. Oo maxaa dhacay? See ku ogaanayaa? The lime water changes into cloudy milk. Lime waterkii noo soo baxay ayaa waxaynu ka arkaynaa in caano caano ay isku beddeshay oo lime water, quick lime. Taasi waxay noo caddaynaysaa inuu dhacay fermentation. Maxaa sabab? Sababtoo ah carbon dioxide ayaa dibadda u baxay, waxaana noo caddaynaya calcium hydroxide solutionka ayaa wuxuu noqday cloudy. Aynu aragno marka in this experiment marka uu dhacayo tijaabadani, glucose solution was boiled. Glucose solutionka waa la karkarinayaa marka koowaad intaana lagu darin yeastiga, and oil added on the top. Tijaabada markaan samaynayno apparatuska, qalabkan aan muujin doono muuqaal slideka ku xiga aan ku arki doono, lakabka korona saliid ayaan ka dhigaynaa. Marka hore inta aynan ku darin yeastigana waan kululeynaynaa. Haddaba la soco arday, halkaas ayaa waxaan kaa weydiin doonaa su'aalo, waa inay la socotaa. The glucose solution marka la karkariyo kadibna is then allowed, waxaa loo ogolaadaa, to cool, inuu qaboobo, before adding the yeast, intaan lagu darin. Maskaxdaada isticmaal. Waxaan dhahnay tijaabadan markaan samaynayno waanu karkarinaynaa marka koowaad, kuleel boil ku sameynaynaa, kadibna saliid ayaan dusha uga daraynaa solutionka, kadibna waxaan u ogolaanaynaa inuu qaboobo intaynu ku darin yeastiga, waa qaboojinaynaa. Su-aalahaasaan kaa weydiinaya hadhow, la soco. Lab markii aan tagno aan tijaabadaani samaynayno, qalabkaasi apparatuskani ayaan haysanaa, flaskiga iyo test tubekaasi. Waxaan dhahnay halkaasi waxaa inoogu jira sugar solution, waa glucose. Sugar solutionka aan sheegayno waa glucose. Waxaan ku dareynaa yeast. Why? Waxaan ognahay yeastigu inuu sameeyo breakdown of glucose, inuu burburinayo. Marka hore su-aasha hadda aan ku weydiiyey dib aan isaga weydiin doonaa, jawaabaheennana bixin doonaa. Korka korna, top of the flaskigana, waxaan ku shubnay oil layer, lakab saliida. Maxaa dhacay? Maxaa is leedahay? To prevent oxygen, oxygen inuusan soo gelin. Waxaan ka ilaalinaynaa in oxygen uu soo galo. Waxaa noo samaysmay lime. Horaan usoo sheegay, waxaan dhahnay waxaa noo samaysmay lime water. Lime waterkaas calcium hydroxide-kana maxaa midabkiisu noqday? Cloudy, calow calow ama milky, caano caano. Taasina waxay noo caddaynaysaa in meesha uu jiro presence of what? Of carbon dioxide. Why haddaba glucose solution is boiled? Marka koowaad aynu tijaabadeena sameynaynay waxaan dhahnay glucose-ka waynu karkarinaynaa. Why? Sabab? To kill natural bacteria. Marka hore aan soo qaadanayna hawada waxaa la socda bacteria, natural bacteria aan dilaynaa. Mar labaad haddii any presence of oxygen uu jiray ayaan drive off oxygenka ka saaraynaa. Tijaabada markaan sameynayna koowaad sababtaan u karkarinay. Labo, why oil is added on the top of it? Maxaan oil isku ugu darnay? To avoid oxygen to get in it. Oil lakabkaa sare ee layerka, oil layerka dabcan haddaan mar idiin celiyo, lakab layerkaas sare wuxuu naga ilaalinayaa in oxygen u galo. Waayahay, why, sabab, the glucose solution is allowed to cool before adding yeast? Markii hore maxaan u qaboojinay intaynu ku darin ka horna? Haddaan meeshii karkarsan aynu ku darno yeastiga, tijaabadeenna yeastiga la rabay inay shaqo noo qabato way dhimanaysaa. Kill the yeast. Yeast cellka ma rabno marka inuu naga dhinto, waxaan u baahannahay inuu sameeyo fermentationka. Ugu dambeyn cashirkeennii ardayga waxaan ku soo gebagabeynaynaa exercisekan kooban oo ah looga baahan yahay arday kasta inuu keli keli uga shaqeeyo. Marka koowaad waxaad qeexdaa biotechnology. Maxay tahay biotechnology? Fermentation. Waxaad qortaa simple equation of fermentation. Ma raba word equation. Waxaan u baahnahay inay ii soo qortid habka sumad ahaan oo u dhacayo isla egta fermentationka. Waxaa sidoo kale ina taxdaa oo magacowdaa noocyada biotechnologygu adoo adeegsanayo the two broad categorieska waaweyn oo ah, kuma sheegayo, adigaan kaa doonaya, Sidoo kale, name, waxaa magacaawdaa two microorganismska ugu muhiimsan aynu adeegsanno markaan isticmaalayno biotechnology. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa idin rajaynayaa guul iyo horumar iyo caafimaad qab. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.